Gudoomiyaal, aad iyo aad baad mahadsantay sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysan magaalada Boorame. Ujeedada u weyn ee aan u soconaa guddi ahaan, saad dareensantiiba, guddidan waa guddi ka mid ah guddiyada golaha wakiilada una xil saaran ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Waa guddi markii horeysay magaalada timi, waa guddi aan noqon doonin in ay markii horreysay kale noqoto, laakiin marar badan kusoo noqon doonto, maadaama shaqadoodu ay tahay shaqo joogta ah oo hada jeer si ay ula socoto xilgudashada guud ahaan gobolka ee xukuumadda. Maanta halkan waxaan idinku nimay in aad warbixin naga siisaan gobolkan aad ka mas-uul ka tihiin. Waxaan jecelahay golaha degaanka inaanu ka dhegaysano warbixin sida hawlahooda qaranka ay u gutaan, inagoo ku wada shaqeynayna qodobka dastuuriga ah eena wada faraya gidigeenba inaanu ku wada shaqeyno qodobkaas, xogna iska siino mataqaanaa xilalka aynu hayno qaranka. Sida guddida u shaqeyso haddaan idinka sheekeeyo, waxaanu dhegaysanaa xogayaha xoghaynta xogta nala siiyo ee nalaga siiyo hay-adda ama wasaaradda ama golahaasba. Kadib su-aalay xildhibaanadu ay idin weydiin doonaan ku saabsan oo keliya howlaha qaranka u haysaan. Intaas ka bacda anigu report baan golaha hordhignaa, reportkaasnu ka sheekayn doono waxqabadkiina iyo sida howlaha qaranka guutaan, waxayna ka dhiman iyo waxa baahidiinu tahay iyo waxaad qaban kari weydeen waxaba iyo sida aynu qaban doono. Guddi wax fadho xukuma doona ma nihin, laakiin waxa weeye waa guddi doonaysa inay caawiso, sabood garayso baahiyaha jira, wixii aad qabatayna jecel inay sare u qaato. Ta kale sida kale aan u shaqeynayna waxay tahay, wuxuu noqon doonaa kulankeena maanta mid open noqon doono, ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa guddi kulan xildhibaanada iyo cidda ay khusayso. Marka haddii ay shacab joogaan iyo haddii ay joogaan saxaafaddu, labadaba waxaan ka codsan lahay in aan mataqaanaa halkaa ay noogu xidhaan oo dabadeed hawsheena galo. Asalaamu calaykum.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 2dii bishii 11aad, 1dii bishii 11aad 2014-ka, waxaa kulankii koowaad aan isugu imanaynaa guddidaasi ilaalinta hantida qaranka oon isku xog waraysan doono sida howlaha qaranka aanu fulino. Waxaanan ku soo dhaweynayaa guddidaasi gacmo furan oon leeyahay soo dhowaada. Wax walba transparent baynu ka dhigaynaa. Waxaa qurux badan in wixii aanu hayno oo dhan inaanu soo hordhigno, wixii caqabad iyo culaysna haystana aanu hordhigno, si wada shaqayntu ay u qurux badnaato oo wixii dhiman loo dhammaystiro, hadday xagga iyaga noqoto iyo hadday xagga qaranka noqotoba. Kolley toole anigu degmada ayaan igu soo dhaweynayaa, shaqadaan igu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa noo farxada inaan maanta oo bishii koowaad, bishii 11-kii, 1da bisha 11aad 2014-ka, aan kulan la yeelanno baarlamanka guddida qaybta ilaalinta hantida qaranka. Waa markii dabagalka, waa markii koowaad ee noogu yimaadeen gobolka. Waxaan leenahay soo dhowaada, ayayna noqonin maantee ha ahaada xidhiirkeennu mid joogta gobolka iyo degmada. Wixii sida loo shaqeeyo iyo wixii ka jirana hortiinaa soo dhigay, laakiin waxyaalaha marka laga wada hadlayo saxaafaddu dibadday naga joogaysa, sida dowladnimadu muujinayso wixii jira innagaa isu sheegaynaa. Bahda saxaafaddana waxaan noo sheegaynaa inay badaxa tagaan. Marka waa inoo furayaa shirku. Asalaamu calaykum.